Farsamada qaata. Buurta dheer baynu ka baxaynaa ee layna geliyey. Wuxuu soo wado, wuxuu sameeyey, wuxuu soo wadaa ka daran. Jinnina ninkii keenaa saara, anaa fartiisa garanaya, anaa ka dabagelaya. In yaro xun way qabiil walba way ku jirtaa. Inta xuni ha iska daba socoto, inta xuni Habar Awal iska keeriyato, inta xuni Habar Jecla iska keeriyato, inta badan iyo baaqigaynu ku wada tashanaynaa. Xasilkeennu waa jamhuuriyaddii, waa Burco mida, Hargeysa mida, shacbi mida iyo ummad mida. Waynanu iska saaraynaa shaydaanka isaga iyo sixroolayaashiisii. Qur-aankana meel baynu ku keenaynaa. Libaan Habar Awal buu leefleefaya. Habarawal waa gob aanu walaalanahay, Garxajis waa gob, Habarawal waa gob, Arab waa gob, Ayub waa gob, Somaliland waa gob, qabiiladu waa gob. Qabiil la maagayaa ma jirto. Waa laga baxay filinkii qabiil iyo hebel hebel ku xoq. Ina Ciro iyo ninkii xun baa tegaya, Xaawo iyo waxay sidataa tegaysa, baqoosho iyo baaldigeedii baa baxaya. Qaranka lama iibinayo. Garxajisna shantiisii sano wuu helay, waanu helnay, waanu caafimaadnay. Waxna noo qaban maayo, waxna nagu soo kordhin maayo. Daalinka waa la iska eriyaya. Kursiga daalinimuu ku koray, dhigyacabnimuu ku koray, waanu caafimaadnay. Walaalahay Isaaq wayna, walaalahay Isaaq wayna, walaalahay Isaaq wayna ixtiraamay. Habar Jeclaa noo hiilis, Gadabursaana siiyey, Aarabbaana siiyey. Waa mahadsantihiin. Xumaantii aanu wadnay markaa aragteen baas tidhaahdeen kuwan iyay waa kuwa Harti dhex seexdaye, iyay buurta Buulla Xaawana ka degin iyo xeryaa qaxoontiga Dhadhakaab yay baxsan baa istidhaahdeen, Israa'iil iyo ugelin baa istidhaahdeen. Walaalayaal, waana jeceshiin, waana doorateen, waana ixtiraamteen, waana maqasheen. Garxajis wax la yidhaha baan ku dagaalamaya, kursigiina waana helnay. Dee waataa lagu dul khuuriyey, isaguna wayna dhaafaya. Khuuriya waynu iska qabanaynaa, hurdaya waynu iska qabanaynaa, seexashada waynu iska qabanaynaa, barnaamijkeenuna waynu bilaabanaynaa. Haddaa maqlaysaa, Garxajisna waxu sheegan mayno, qabiilna waxu sheegan mayno, reer laysku xoqayaana ma jirto. Waa fahamtay maan u malaynaya. Laakiin kaa waan idin dhaafinaya, wuu tegayaa, wuu tegayaa. Kursi dambe lagu dul seexanaya ma jiro. Shantaa sano Garxajisnimuu ku helay, karti uu leeyahna kuma helin. Buuq iyo qayladii buu ku helay. Karti uu leeyahay, aqoon uu leeyahay, darajo uu leeyahay iyo raganimo uu leeyahay midna kuma helin. Isaaqna waa ogey, Ilahayna waa ogey, Somalilandna waa ogtay. Saakana waynu diraynaa. Codka Garxajisa quraatana kuma heline, kartidii Habar Jecloo ku helay, oo tii Habar Awal buu ku helay, oo tii Sultaan Xasan buu ku helay, oo tii Nabi Siciid buu ku helay, oo tii Habar Carfaan buu ku helay, oo tii Maxmed Casuu ku helay, oo tii Reer Nuur buu ku helay, oo tii Ciisuu ku helay, oo tii Akishuu ku helay, oo tii ummaduu ku helay. Intaasina way ka xishoodeen, qolana faa'iido uma soo kordhin. Habar Awal uu dhibayo, suldaankoodu la socday, ganacsadahoodu la socday. Haddaa maqlaysaa, xiniyahaygana wuu fuulay, wuu hurday. Anaa soo jeeday habeen iyo maalin. Wuu hurday, ha hurdaaye, wuu hurday. Habeenkiina hurday, maalintiina wuu hurday. Kursiga xafladda loogu yeedhana wuu hurday, habeenkiina wuu hurday. Anaa habeenkiina soo jeeday, maalintiina soo jeeday. Xiniyahaygaa la fuushanaa, anaa laygu dhex jiray. Magacana isagaa lahaa, kursigana anaa keensaday. Isna wuu hurday. Miyaa habeen qurata isagoo soo jeeda aragteen? Xafladda haweenku qabtaanna waa khuurinaya, tawadayaashu qabtaanna waa khuurinaya, tismaar waltaanna khuurin, tagaraxatiisna waa khuurinayay. Saa kale da uu khuuriyo. Jaamac Gaabush baa federaal inaga iibiyey. Habeen annagaa runta idin sheegaynay. Intaa la Jaamac ka qabta, intaan idin lahaa iska qabta Jaamac, ra'iisul wasaare Jaamac, madaxweyne ku-xigeen Jaamac, wasiirka amraha dibadda Jaamac, intaan idinku lahaa Jaamac ka qabta. Ani Jaamacna maxaan isku haysanay? War adagaa khuurinaya, anigu aan xukumiyo, anigu aan xukumo. Intaasaan isku haysanay, waan isku layna, khuuradaasaan isku layna. Wax kale aniga Jaamac iskuma naan layn. Waan anaa ku shubanaya, anaa ku shubanaya, waan anaa matalaya, anaa matalaya. Waan Curre wuu hurdaayay, anaa soo jeeday de markii hore oo halkee joogta, habeenkana lagu soo jeeday. Intaas maan aniga Jaamac isku qabsana. Tale uu leeyahay meesha laguma socdo, farsamo kale laguma socdo. Jaamac iyo Liibaan baa is haystay. Jaamac iyo Liibaanna waxay isku haysteen hurdaaye in lagu dul maamulo. Jaamac baan iga badiyay, federaal buu geeyay, anigu federaal lama geeyeene, magaaladan iska dhex fadhiya. Maxaa qarsoodi baa jira? Haddaba maqlaysaan, intaasin baa la isku haystay oo dadkan oo dhan wuxuu isku dilaya. Khadar Dhukur isagaa maamusha, meeshuu doonuu tagaa, jaamacintiisuu maamusha. Hana intaydu madan mooday hurdaaye. Gelinka hore anaa matali lahaa, gelina Jaamacaan matali aan ku heshiiyeyno, kala qaybsanno. Hurdaaye shacbiga been. Haddaa maqlaysaa, Jaamacana markaasaan maxaad u maamulaysaa? Sirta Habar Jeclaaba Siraaya xanuunsanaya 5 sano ku dul maamulaysa, anna hurdaayo waan ku dul maamulaya. De maxaana qaybtayda ii diiday? Anaa kursiga leeyahay. Maxaana qaybtayda ii diiday? Maxaa anigana qaybtayda ii diiday? Hurdaaye inuu hurdo, ana qaybtayda dalka ka taliyo oo intayda ku shubto. Waay ama stupid caag baana ama la muuqda ama la maqaye. Nin hurdo oo taladaba lahayn, nin walba intiisa ku shubanayo, Khadar Dhukurintiisa ku shubanayo, qof waliba intiisa ku shubanaya, ana intayda maxaa ii diida? Walaalaya, nin walba jirkaan biyaha buu sito, si qooshkayga baaldiga wayna la wada qooshanayo oo hurdaaye lagu matalayo, waa lagu matalayo. Mana taliyo, ma taliyo isaga. Wallahi billahi inaanu talino, gurigiisa ka talino. Carruurtiisaa la eryadaayo, xaajiyadda la eryadaa, meeshu dhimi waa dee khamiisaha. Waxaase wadwadi maayo, waa khamiisaha. Xataa maqlaysaa.
Waa fahanteen. Idaacaddeena markaa way noo furantay 5ta sano. Maanta xadhika fur bay ahayd. Chance baan la qaaday, iyagoo chance bay la qaadeen, anoo shaqalaa yar iska maraya jugtay ga dhaceen. Gow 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 gow. Ana chance baan la qaado maanta, gadartii baan la helay. Warqadii hore Nairobina ma gafin, tanna ma gafin. Chance aan u gafayaana ma jiro. Inta kalena maalmaha nolol maalmeedkadii wasaaradahaynu ayaynu soo faqaynaa. 15 sarkaal oo sirdoonka Habara Walaa xidhan, 17 kalena waa lasoo wanjalay oo Subeera Wala oo madaxtooyada laga sifeynayay, oo la yidhi Muuse Biixaa wax ku xidhayoo caddaan baanu keensanaynaayo in la basaaso. Habeen quraata 46 laga soo dareeriyey. 40-ka iyo 60-na waxaa lagu dareeriyey basaasnima Subeera Wal nagu xidheen. Madaxweyne dadku xukumaya ka shakisan oo le Habara Walba ay basaastay oo eryala igu xidhan ee caddaan baan keensanaya u baneeya. Inamadii markay yidhahdeen war adeer waxba meesha kuma xidhine, waxay qoladan cadee meesha socotaan, waxa la yidhaha ta na ja ja ba na amardiido, waaba la dareeriyey. Maantana 15 kale oo nabad sugiddaa baa lasoo dareeriyey. Waxaariyaa nabad sugiddaa basaasad ayaa rasaas la isla dhacay. Jeelka weyn waxaa lagu tegay intaas sarkaalo Habarawale maxay sameeyeen? Siiraanyay ilaalinayeen oo ilaalo ahaayeen, Daahir Yaala ilaalo ahaayeen oo Gadabuursiya. Maxay u diiday isagoo nin Sheekh Isxaaqa inay namada yaryar meesha joogaan ee xanuunkii iyo xumaantii cuqdada u geeyey? Kursi aan u dhiibno reeraanu bahabaha kaga ridanaynay, ma caruur gudub iyo go'da weyn ka keen baanu ku nidhi. Oo saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee haybadda lahayd, ee tababarka lahayd, ee darajo lahayd, dareeri baanu ku nidhi. Haruuxan bukaan socodka ummadda dhaafiya. Ciidan baa aan qaramaynayaa, diiwaan gelinaya. Maxaa diiwaan gelinaysaa? Jaamac baa laga qadaysiinayay. Arneo meesha iskaga tag, neo meesha iskaga tag, ceebaa noo soo jiidinay. 15 Habar Walaad maanta xidhay sirdoona, maalintiina 46 baad ka soo dareerisay adoo le basaasiin baa ahaydeen oo Musabixa ay basaasaya oo aaladda laysku dhegaystaan guriga ka baadhaya. Dadku waa isqanjiidhi markaad adeerkood basaas ku sheegayso, maxay kaa dul qabanayaan? Dee xarkadaa bay ku yidhahdeen dareera waxay yaad ku bedeshay afartan reer miigaad goda weyn ka keentay baad ku bedeshay ee meesha dhex hortaya la garanayne meelaha lagu sawiraye. Hay ilaalin ilaalay garanayaan habeenkii macmacaanka ayaa laga keeno summertime iyo Jigjigeer iyo garan xaabdi laga keeno, hayunba habeenkii la cunaya. Ciidan baa kuwaas caloosha intaa wada leekaatee. War ciidankii tan iyo Daahir Yaala ilaalinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyadu qabiil ma laha walaal, madaxtooyadu qabiil ma laha. Iska soo day namada yaran jeelka ugu tegay beenta wanjashay. Waxaa la yidhi shiftiga ha loo bedelo. Bal dacaadii dhegeysta, shiftiga ha loo bedelo. Waariga gelinka hore soo gal jaamacow, may iska noqon, gelinka dambaad ku qornayde. Maya, maanta fasax baad tahay. Qofkii baa dharkii soo xidhay, dareyskii baashii qab baa la celinaya. Markuu idhaa maxay iga daalinaysaa? Na a ja ba na a amardiido inay yaraa Cali Abakar lagu bedelaya. Aadaa madaxweynaha ee ummad midayn karaa? Afartii ciyaal ee uu dubcas ahayd ee madaxtooyada ugu yimi qabiileynaya, ma adaa wax wadi kara oo karti ummadaad ku midayso oo wadajir iyo waxqabad baa tiriya? Wadajirku ma ciyaalka Habar Walida ka dareeri ba madaxtooyada? Oo ciidankii ninka Habar Jecle Aadan Madoobe ilaalinayay ee ninka Gadabuursi ilaalinayay maxay adiga kuu sheeganayaan markaa? Dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqa taad ka gashay baa dee ogtay. Dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqa, dhibaatadii aad Muuse u geysataad ogtay, dhiiggii aad dadka ka gashaad ogtay, kursigana dii ku fuushay baad ogtay, dhibtaad qaranka u geysatay baad ogtay. Xidhxidh waxaad xidhxidhayso, dareeri waxaad dardareerinayso, banaanka dhig waxaad dhigayso, ina Biixow, ina Cirow, dhibtii aad ina Biixi u geysatay way ku saarantay. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canamaas dhamaa wataa caawa Liibaan kugu ballamisay. Anaa cuquba ahayn inkaar kugu dhacday miyaanay waar? Inkaar kugu dhacday miyaanay ahayn? Yaa kugu aaminaya? Ma Nairobi aad tagto federaal baad soo qaatay, waxaad ka warqad federaal lagaa daba keenay. Gadar baad tagto, federaal baa lagaa daba keenay. Imaaraad bayna ka yidhaha Cali Siciid ku badbaadiyey, Sheekh Saayid kula kulansiiyey, seedigay ahaa. Xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Aan ceeb ahayn. Waay, waan soo qabanayaa barnaamijka. Waxaa kusoo dhawaanaya dadka mucaaradka, dadka muxaafidkana way difaaci karaan dowladnimadooda. Anigu qabiil meesha kama sheekaynayo. Muxaafidka waxay noqon karaan Ceerigaabo ilaa Boorama, Lowyacdo. Mucaaradkana waxay noqon karaan intaa sheeke qabiil meesha lagama baahna. Liibano Habarawal, Habarawal waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeer Garxajis iyo Habarawal xiisa loo qabaa ma jirto. Qarannimada Somaliland baynu taaganay. Dadkana waa ummad madaxa la isu wadageliyey, danaystiisa xiroola isku diray. Waay, doodeenna caawa barnaamijka ku saabsan markaynu kaftanka iyo dacaayadda ka tagno, ka cilbaxay intaa kaga cilbaxay oo intaa waxaan dhaafsiisan, intaa wax dhaafsiisan iyaga isaga lama gelayne.
Oo ninku hooyaday muu dhaafin, waxba muu dhaafin. Oo markaa qofku markuu wax ku xeeriyo, wax loo xeeriya. Marka kaasi xeeris ma laha. Waana ku wadaya 5ta sano. Saddexdii habeen habeen buu leeyahay isaga khaasi. Inta kalena barnaamijyada kala falaqaynna. Khamiistana waa qarxiskii. Khamiistu waa one way. Maalin khamiis kasta ciid Carafo neef baynu qalaynaa Somaliland. Way doodayna caawa waa sida tan. Horta hal minute ayaan biyo soo qaadanayaa. Waxaynu gelaynaa 2 minute break. Deetana doodaynu caawa waxay ka hadlaysaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doortay iyo wasiirkii amuraha dibadda. Ceebta ugu weyn ee qarsoodiga ee idinkana idinka qarinayo ayaan jecelahay inaynu halkan qabanno. Markaan soo noqonno shaashadaynu qaraacaynaa. Riboodo badan baa iska socda. Waxaa xuma yeelayno headquarterkii Facebooka waan joogaa London oo intan uu jira, iyagaa daalaya. Basaborkii xumaan dhiiba. Halkan kale dad fara badan oo aqoonyahan nala shaqaynaya. Marka shifti waxaa imanaya mucaarad iyo maxaafida oo dadku inuu isbedelo waa laga yaabaa. Liibaanna mid ogaada, reer Somaliland maaha nin laabta cuqdadii qabiilku haysta iyo xumaan. Taa hore kursi baan ku ridanayay, waanaan idiin sheego qarsoodii sax bay ahayd. 35 sano Garxajisan kursi arag inaan la doono. Kursigana waa ka iga khuuriyey, iga seexday. Taas waa nasiibkayga iyo nasiibka Somaliland. Waa kaa dee daladhacaya, kolba ambanaya kursigii. Sax bay ahayd, dariiqii la marayay sax may ahayn, oo taas excuse ma laha in ciidan la laayo, in Cora hub iibiyo, in dhibaatooyin la galo. Taas sax may ahayd. In Nairobi laygu yeedho dee reerka oo sanadan balaayo meesha ku uruursanayay, wixii wada diyaara un badhadka la taabto, laygu dhaha un bahasha ciida galana abaandulle ka dhig, Isaxaaqna waxaad ka dhigtaa fayeen, deetana u soo rar Hargeysa, saan lay odhan waa Muuse Cabdallo, anna aanan u fashilmin. Cabdillaahi Colijoogna qari oo hawsha markuu sii salaxuu dhameeyey nin qarsoodiya ka dhigta. Intaasun baa lay diray, Nairobi laygu yeeray. Maxaa buur asaasay? Maya. Anu miyaan asaasay? Maya. Waxay Muuse Cabdalle buurta ku shireen dhowr bilood hortood. BKM-yada la iibiyey, yaa iibin karoo lacag haya BKM-yada? 13 BKM baa la geeyey, taandhadii baa la geeyey, raashinkii baa la geeyey, cuntadii baa la geeyey, farsamadii baa la geeyey. Cabdillahi Colijoog inanku buuni maalintii ka hadlayay ugu horreysay ee buurta la asaasay waa iyo gurigiisu joogay, waa in adeer, waa Cali Abubakar, waa qoyska adeer buu yahay. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka waxaasoo wada diyaarsaday xaajigu ina Ciro ayaa de meesha lagu diyaariya amuraha khamiistan faahfaahin hebel, rasiidhadii, xildhibaanadii ku jiray, caaqiladii, salaadiintii, wixii wada galay oo dhan ayaa meesha ku wada jiray. Unbaa Nairobi laygu yeedho, waxa laygu dhahdo saxaafaddu un buunbuuni, waxaa dhacayo buunbuuni. Laba qofna waa lagaa rabaa, maadaama buurta Muuse Cabdalla tahay, Cirana Muuse Cabdalle yihi, Cabdillahi joogna Muuse Cabdalle yihi, caaqiladii meesha ku gurayeyna Muuse Cabdalle yihiin, xildhibaanadii alaabta qaadayna Muuse Cabdalle yihiin, dadka kursiga doonayana Muuse Cabdalle yihiin. Liibaanow Nairobi kaalay. Waa halkaa halkaan isku baranay Jaamac Gaabuush oo wallaahi Nairobi ka shaqeeya. Waa maalintiisuu kaa horreysay. Yaa iskaaya baray? Walaalkii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa ninkaa iskaaya baray. Ilaahow fiidka yaanan gaadhina, aamiin dhaha. Ilaahow naarta igee oo aamiin dhaha. Ilaahow jaxiime igee oo aamiin dhaha. Ilaahow qoyskayga qofka kasoo reebin oo aamiin dhaha. Jaamac Gaabush waxay baray oo yidhi la shaqeey Doctor Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahu haddaan been ku qaran carabku hay qalale, aamiin dhaha. Ilaahow cadaabaha ta ugu darani gee Jaamac Gaabuush iyo Cirana jannada gee haddaanu iskaayo barin. War aamiin dhaha. Weliba reer Soomaaliya iyo Somaliland waa aamiin dhaha. Ila beenaale munaafaqadiisu dhaweeyay, samadu way furnaanaysaa. Qof oon ahlu jannaa oo ahlu nadiifa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka soo dhex saarayaa oo loo qaadaya, aamiin loo odhanaya. Waxa iskaayo baray Ciro oo yidhi ninkaa la shaqeey. Ninkiiba hayad ka yimi, hodheel baanu ku kulannay. Hodheelkii markaan ku kulannay ayaa la shaqeey. Waxaa la yidhi markaa 13 BKM xisbigaa iibiyey, ciddii iibisay baan idiin sheegi doonaa. Raashinkii waa diyaar, taandhadii waa diyaar, ka kale waa diyaar, Cabdillaahi Coli joogna waa diyaar. Laakiin hadda halka caadi dhegeysta, laakiin waxaa bahasha saanay u fashilmin oo loo odhan waa Habar Yunis qaasa. Horta Ciidagale soo gelaya baandulla ka dhig, afhayeenkana Cabdalla Isxaaqa laga dhigo, si dabagalana loogula dagaalamo bahashan Waran Cadiya Hargeysa loo keeno oo ay u noqoto G36 dhamaystiran. Odaygii kursiga doonaya Garxajisa oo fareen oo Ciidagala, anigoo idaacaddii Ciidagala, Cabdalla Isxaaq oo afayeena Tima Cad oo Cabdalla Isxaaq buu ahaa oo fareen Ciidagalo ahaa, idaacadduna ay Ciidagalay ahayd. Hargeysa waxbaba kama socon. 27 caaqila oo Ciidagalaaba hooyadii u yimid magaalada naga dumin. Ciidagala siduu u dhammaan dagaalka uu kasoo horjeeday. Buurta dhan waxaa ku jira ina yaroo reer Liibaana iyo midhkaa Shaambuura, afar qof ay isugu jireen. Filinka dhan ee GT Garxajis baa kacsan, Hargeysa la dumaysaa, waa la iibinayay. Balaayadan waxaa watay Cali Abakor ciraa wata buurta Gaalbe. Inaad marka kule foostooyinkan ma sidi karo, kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranay inaanaan shaqa ku lahayn. Oo fareen oo halkaa fadhiiso iska xanaaqsan oo isagan laftiisa caawadan kawka ka siin karaa, oo markay dhankay ku kaca ugu kacdaba loo jeed bug xanaaqaya oo iska aan qalbigiisu nadiifiyey. Qalbiga nadiiftaana looga faa'iidaystay aniga iyo fareen. Hadda caadi sama maqlaysaa? Inta aniga quraata lay diray waxay ahayd afayeen iyo abaanduulle. Yaa markaa asaasay intuu iisoo fadhiistay 18 askari markay dhinteen fiidkii kursigaan ka dhacay. Ilaahu hataanan kursiga maalinta ka dhicin oonan qoslin. Dhiigga dadweynaha shacbigayga kursi siisan maayo. Saani dhexataan ayaa Haamaan. Fircawn baa intuu soo fadhiistay buu yidhi, baleeg waxaan khalqi reer Bani Israa'iil abuuray. Haamaan baana horteed ku yidhi, uu isilaabayey, war dadkani si ay dee ku ixtiraamaan waxaad tirahdaa anaa idin abuurtay reer Bani Israa'iil. Ahaa bay kaa daba odhanayaan, ila way kaa baqanayaan. Fiidkii intuu islaamay ayuu gurigii xagga sare ee haraamtii loo dhisay soo fuulay. Ayuu yidhi, Haamaana, bal dad aan dhisay eeg buu yidhi, bal waxaan dad abuuray eega reer Bani Israa'iil. Intuu saa eegay Haamaan baa saa buu yidhi, xataana yaa Fircawn. Maalintii intaan kursiga saa eegay yidhi, dhiigga dadweynahayga kursi ku raadin maayo, ayaa kursi intaan ka dhacay baa xataana yaa muciro, xataana yaa Ciro. Ninka 18 askari oo qaranku leeyahay kursiga ku fuulay baa tan oo wallaahi ah. Waan ka xumahay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigoodii aad ku fadhido. Saani xataana yaa Cira baan idhi, xataana yaa Hamaan, xataana yaa Hamaan, xataana yaa Hamaan. Waan keenaya xildhibaanadaadii iyo caaqiladaadii iyo salaadiintaadii iyo ehliyadaadii buurta Gacan Libaax iyo lacagtaad shubaysay iyo bakhaaradii lacagta lagu shubay way soo socdaan Khamiis ah. Mase Habar Waloo dhan iyo Isaaq oo dhan lagu yidhi Liibaan baa buur sameeyey, Liibaan baa rogaya, Liibaan baa baabiinaya. Xataana yaa Hamaan. Nishaarkiisu cadi haddaad aragto nin baa dhoobada ugu jira. Waar dhoobada shaarkayga inta saa layga saaray loo geliyey ayaa lay hubiyey, ninkii lahaa baa qaadanaya. Doorkan 18 askaraa lagugu doortay, doorka dambe imis iyo 10 askaraa dili, imisaad madaxtooyada ka soo eriyi, imisaad shaqo ka eriyi, imisaad mashaariic baad ka qaaday, imisaad ina daaradii wakaalada biyaha lacag ka qaadan, imisaad eriyi, imisaad cuni dad qalatoy, imisaa mitee kuwa how many askara oo kalaa dili. Ciidan baad mushaar u kordhisay oobaad cunto cad u kordhin. Lacagta Soomaaliya Muuse diiday ee ciidamada lagu qaramaynayo ee la isku darayo ciidanka Somaliland iyo ka Soomaaliya ee Puntlandba qaybteeda la siiyo ee Khaatumana qaybteeda qaadato ayaa tiri 250 baa ciidanka uga kordhinaya. Xaaraan bay haytee Muuse diiday. Jaac federaalow, doorashadana imka laga qabanayo soo socota, doorasho walba waqtigeedaa ku qabanaya, lacagtaa lagu fasaxaya in dimuqraadiyadda lagu kobciyo, EU-daa bixisa, Xamar bayna soo martaa. Saat 250 baan ciidanka u kordhinaya. Federaal baa weeye ciidankeenna waxaa mushaharka siinaya ciidamada federaalka Soomaaliya. Indirect lacagtiisa u kala wareejinaya lacagta la kordhiyey. Maxaa qarsoon? Maxaa qarsoon? Mushaar baan kordhiyey, mushaar baan kordhiyey. Xageed mushaarka la kordhinaya? Xagee la keenaya? Tuugaan qabqabtay, habar walba been qaadan jirtay, Muuse iyo Nuxtaanaa been qaadan jiray. Ha laga daba tago, ha lasoo guro. Tuugaan adiga hayna dalka ma jiro. Dhiigga dadweynaha Muuse kursiga kuma farina, cod dimuqraadiyada oo nadiifa ayuu ku koray. Abtiyaal cod isiiye buu yidhi, Habar Jeclo cod isiiye buu yidhi. Ummadda iskumuu dirin, madaxna iskumuu korin. Axmed Siraayina nadiif buu ku koray, Daahir Riyaana dimuqraadiyad buu ku koray. Waar lagu dooray oo dadkii khiyaanto Garxajis ku dhex dhuumanto dhiiggii dadweynaha cuntaye ama federaale ama jireeyo 5 sanaa ku hadhay out. Deg adeer, na dhaaf adeerkayga dad qalatada ahaayo, naga deg, annagaa kuleh. Adigii inanka yare reer Samatarba ku biilinaya inuu adeerkii caayo, waa adigii Suldaan Xasan ku biilinaya inuu shacbigiisa iyo ummadiisaba kasoo horjeesto. Annagana haddaan doono waana lagu kaabiilina. Deg adeer, weer deg, har xalaal fanaaniin aniga kaale. Deg adeer, na dhaaf, deg deg deg, la deg dhiiggaaga iyo faraha dhiigga leh.
Kugulama soconno. Adeerkaygii dad qalatada ahaayow, dadkaad cunayso kugulama soconno, dadka kula cuni mayno oo kula caayi mayno oo kula wadan mayno. Waddaha dabadiisa noo geli maysid, ka soo bax adeerdaha dabadiisa. Dhiiggii Dhulbahanta iyo kii ciidanka iyo kii qaranka iyo kii Gacan Libax. Adeerkaygii dad qalatada ahaa ee miciyaha yaryar lahaayee waxay dhahdeen ilkiisa muxuu yara cascasiyo la qoslaya, ha faan baa yar. Slow motion baa la yidhaha, slow motion. Wallahi billahi taala, slow motion baa la yidhaha, ma taqaanaan? Halkaana mid yar buu ku leeyahay, halkaana mid yar buu ku leeyahay. Waa Daraakuladii Czech Republic ku noolayd. Xaggaa yar raashin dhiigga dadweynaha kusoo bartay ku cabi jiray sanqar la'aan, sanqar la'aan. Dad qalatadii sanqar la'aanta dhiigga dadweynaha ku cabi jirtay midna bartaasay ku leedahay. Markaa ma hayno dhiig dambe, ma hayno. Cumradaanu kaa tegaynaa, ma hayno adeer, kuma hayo dhiig dambe. Wallahi aan ku haynin. Haddii saa ku dooranayaad khiyaamaysa, iyagay u taallaa. Haddaad mar labaad dhulka isugu nabayso, iyagay u taallaa. Haddaad Habar Jeclo dambe khiyaamaysa, iyagay u taallaa. G36 nimanka duqya samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa walle iyo bilay kaata Goja Cadiye iyo Laascaanoodta ka dhintayna ninka og baanay balaagaa ku raacdaa. Nin falan baa ku raacaa. Saakana dalkaba iman maayo. Mayn xadhigga rag bay ka baqdaan, fal baan ka baqanaya, ma ku raacayo. Waasatalagu sawtan shaxdan waa Ciidagale kale ma jiro. Waa shax bay ahayd. Doon nin ciidagalaha oo ciidanka hogaamiya shax bay ahayd, wanjalaad bay ahayd. Ciidagale gebigiisaba u diiday dagaalka. Wallahi inaanay qowl beena iyo intaa ileegi ku jirin kelmaddii hooyada idinku tiray. Nin ciidagalo dagaal ogolaa ma jirin. Sababtaan ciidagale shar iyo khayrtoona ugu dirsanayn, khayrna kama filayo, sharna kama filayo. Waxba maan geysan, xisbigoodii baan kasoo baabiye, beenna waan ku wanjaray taswiir, dagaal bay galeen. Markaa ciidagale hadduu cirka aniga xataa iga gujiyo, cafis buu iga yihi, laakiin waan u badbaadiyey. Marna waan badbaadiyey, marna waan jabiyey. Inaa mooga markii la yidhi dadka ka reeb ciidagale, waan badbaadiyey. Banka Qolacadee markii la yidhi danyartiina hala iibsadana, waan badbaadiyey. Dadku waa isqanjiirisba qabyaalad bay ku kaxaysta. Siduu qoyskayga hoose uga bilaabaa oo reer Gabdoona banka Qolcaday degan oo yidhaa u iibiyaa Bokor Muuse yaa kaa yeeleede yaa haamaan cadaana anaad igula soo noqotay baashii. Marka maalin adag baan iyagana u hiiliyey, maalin ay xuntay oo bankii la qaadanayey oo la kala goynayey oo reerka dhan lagu dilbac mushtaraynayey oo qoysano Cigaala Bokor la yidhahdaa ganacsatada ariga rarta ee lacag ka qaadanayeen baan badbaadiyey. Yaad kaa iibsanaysaa dee. Markuu Cali Abakoreeyey baan anna reer Gabdooneeyey. Aan idhi ma banka yaga annaga yaa Bokor Muuse isku deegaana, maxaafadda yada, ma cidagalaha yaga ayadee yaa hamaan. Taana waan ka diiday. Laysba qabyaalad baan ku raacay G36. Sorry, jinkii G36 hogaamiyey tii hadduu ila yimaado ilaahan ka dilbac mushtariyo xaafadiinii hoosena hooyada ugee baan idhintay iyo goda weyn. Imikadana waan lee ban qool caday ima jiro. Inankaan abtiga una dhibtay ayaa hubintan ku hadhay kasoo qaadanaya. Cadar baan weydiisanayna lena guriga Muuse noo saaxad 13 BKM soo buurta Gacaliba xumaad gelin. 13 BKM haddaan Muuse kasoo qaadi waayo, Liibaan layma idhaahdo. Car hadday hooyadaa nin dhashay banka qool caday qabo, adig iyo caydhaad wada taabaa. Car hadday hooyadaa nin dhashay qabo. 13 baa jirta, 22 Cali Abakora ayaa banka qoolcaday la dul saaraya. Hooyadaa hadday xiniya leedahay caawa xidh banka qoolcaday. Iminkan Cabdiraxmaan Dheera u diraya wallahi ka soo qaad Muuse Bixi hub iyo cadar BKM baa BKM ka wanaagsan. Aadba odigii buuraha reerkiina ugu gurayay. Iminkana dacadar la hadlayaan laya ken BKM Abubakar Muuse la baabiinaya heyte ka soo qaad Muuse xogay BKM oo gurigiisa yaalla. Loo kala bixi maayo, u kala hiilin maayo. Nina adeer bii sheegtay, nina abtibaan u ahay. Maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon midnaan gulan midnaan guusha u sii. Waryaa ninkii Arsenal iyo Manchester daawanaya, gaal gaal dhalay baa tan, gaal gaal dhalay baa tan, tolnimo aqoonina ciro. Odaygii baa la yidhi waa Arsenal iyo Manchester ee daawo. Markaasuu maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon midnaan gulan midnaan guusha u sii. Arina kana cadar baa dhashay, adna balaayaa ku dhashay iyo Cali Abubakar iyo waxaanaan garanaynin. Kanaa nooga kaa dhow, ka baxa wada, nooga baxa wada. Waryaa nin walba intii laga jaray waa laga jaraya, waad qaadanaysaa. Nin walba Alcadaala kitaabkeeda siisaa. Habar wal waxay moodi jirtay iyo Isaaq nin qabiilista ahaa oo yaa ku kaxsana cunsuriya meeshan ku arka cunaya. Waar dadkaygii baa tiina isdejiya. Siyaasiyiintan anigu sidaa uga baxaa, hawadan ka dubtaa. Kii hore nin adag oo weliba adag adag buu ahaaye, kan gelin horaan isaga digada daabuu quurinaya, hurdada lagu dul tegaya isaga. Daabuu hurdaayo, hataan markanina hurdada siiyo kooma buu kalaya, maba soo toosiyo, dib dambe lagu soo toosimayo. Sidiisa horu isaga hamaansanyahay. Laba midho kininkii hurdada antihistamine haddaad siisiyo taalarjiga u seexanaya.
Maba soo toosiye. Dalka inaga iska walaaqan karaa, dib baan xataa ugu noqon karaa, maba ogaanaya, maba xidhi karo. Car saddex midhoo kininkii hurdada ay diiba balin dib u soo tooso, maba soo toosiye. Min Allahi kininkii hurdada ku mudan baadiya. Markuu soo toosana habeenkiibuu soo toosaa, faambayro dhiigga dadweynuhu hana hana askartii saraakiishuu kula jiraa guriga Muuse Caree Cade nibarkiisa ku yaala. Hunu hanaasho, hunu hanaasho, hunu hanaasho, saaqda dhexuu soo toosaa sidaa uu haamaansanaya dhiig dadweynu deydayaya. Faambayrta fiidkii bay soo toostaa, faxad kale male. Waa sida fiimbeerta soo maad arag fiimbeerta ayaa habeenkii dhiigga dadweynaha jaqdaa, inta kalena way huridaa, saasay isugu duubtaa fiidmeer. Godadkii Gacanlibax ka soo toostay weeye. Godadka Gacanlibax ee dalxiisu tegay waa wada fiidmeer tiyo weynaato laba miciyood bartaa kule unbaa madaxweyne inoo sheegatay magaceedina Cabdiraxmaan lagu yiri. Hor marka balaayaanka qosle balaaya maaha. Hor bardalcadan iyo nasladan idinku eega, xabad fiidmeero weynin baa Gacanlibax nagaga soo toostay oo gadkii lixliya ku jiri jiray ka soo toostay. Wallahi billahi tallahi waa la yaab. Barnaamijka su-aalaha idiin furan, mucaarad iyo maxaafid weeye. Qofkii Garxajis iyo Habar Waliyo iyo leefleef yani waraa jooji. Shalay miyaan ku leefleefaynay markaanu kudaba soconay Muuse dhibaynay? Cid baanu leefleefaynay markaanu Muuse intan ile ku lahayn oo beena, intani waaba rune, intanoo beena markaanu rakibaynay, ma cid baanu leefleefaynay? Se cid baanu ugu shaqaysanaysa mise aanu xanuunsanaynay oonu waallay? Anay geesigii halyeyga ahayne, waa nagii libaaxa ahayne, taalada naloo dhisayey, qasriga naloo dhisayey, taaladiiyo qasrigiiba saakaanu helaynay. Aanu inta ka shaqaysana taaliya qasri fadhi baanu iibinaa, nala daba socotaan iyo lacagteedii soo bixiye. Ha nagala hadhaa, annaga Habar Jeclo dhisanayno, imika qasriya dhisanayno oo taala naloo dhisaya, aroos qaran dibna loogu celinaya. Har noogu celiya arooska Isaaqow. Hon marna yar bumbuuniyo balaayaanu raacno, gebigaygu waanu kululaano, garhkii baana caddaaday oo bidaar baanu yeelanay. Hanaadana ku celi arooskuna waa ku ceshaaniya xaajiyadaydu noogu celiya. Dadka bara, war bara inaad dadka gobonimada bara oo taalla noo dhisa. Subeera walow noo taaga, waxaa noo taaga dadka bara, waxaa laxoodna weydiinaya gobonimada dadka waa la bara, wax saddex loo bixiyaa la baraaya. Inaad taalla ii dhisa, inaad ugaas igu yeedha oo caaqilkii Somaliland igu yeedha, inaad balaaya god baan ka soo baxay Gacanlibax la yidhaahdee, inaad eray dunida caadiga dadkan tusa, iyaguna hana arkaan hanagu daydaane. War naga hadha, nagala hadha waxay Ciro la socda naga hadh, ma ku rabnee, ma rabno, annagaa rabin Ciro daba socda, nagala hadha. Ciro iyo wixii daba socotana dooni mayne. Walaalkayna ha noqde, Ciro iyo wixii daba socda dooni mayno, uma rabno. Annagu Somaliland badan baana, annagu reer Somaliland ayaanu nahay. Iisoo wada qora caaqilka Somaliland, caaqilka Somaliland, caaqilka qolada Soomaaliya waxay iisoo qoraysaan sayidka Soomaaliyeed, qolada Somalilandna waxay iisoo qoraysaa caaqilka Somaliland. Midna sinjiyad baan u ahay sayid oo sinjiyadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Qolada reer Somaliland qabiil kastoo yihiin, ama Garxajis ha noqdaan ama Habar Awal ha noqdaan ama Habar Jecla noqdaan, waxay taageersaneen mucaarad, wax allaala wixii mucaaradi waxay soo qorayaan caaqilka Somaliland. Iisoo qora hadday caaqil qiimo leedahay. Isaaq oo dhan baa saaka nagu leh, darajaanu dallacnay, nusqaan ha ismaydhin, dib ha isu celin bay nagu yidhaahdaan. Waa artii horaa nusqaan ahayd oo ismaydhid ahayd oo annagoo toddoba reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland la dhalanay dadka goonina looga saaray oo faquuq ahayd oo ceeb ahayd oo fawaaxish ahayd. Waar noo soo qora caaqilka Somaliland na dallacsiiya, god baana lagu haystay. Hadday shalay dadka nagu yidhahdeen Isaaq oo dhan baa shalay nagu dhawaalay, saakayna u miir qabna Isaaq waa kan inankoodii u soo noqday. Noo soo qora caaqilka Somaliland. Waka caaqilka Somaliland, caaqilka Somaliland, caaqilka Somaliland. Soomaalidu waxay qoraysaa sayidka Soomaaliyeed, caaqilka Somaliland, caaqilka Somaliland. Xabadda Ayuub baa qortay, xabadda Arab baa qortay, xabadda Habar Jeclaan garanaya, kaasi waa reer Daahir. Xabadda Nuux Ismaaciil baa qortay, Farameer Feer been ma sheegana, Faarax Cabdillah kuwa qoraya. Halkaa waxaa qoraya Ayuub, halkaa waxaa qoraya Guulane, halkaa waxaan arkaa Haashim, halkaa waxaan arkaa GB Jibriil Abokor. Allah ayaay, gobolkii cagaarna waa kuwa qoraya caaqilka Somaliland. Halkaa waxaa qoraya Bahgobo Nuux Ismaaciil baan arkaa, Shirdoon iyo Gadiid, nacala shaydaan ku yaal. Halkaa waxaa qoraya deerayahankii Ciise Muusihii, hayaay, Maxamed Ciise, Aadan Ciise, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Reecadaawa waa kuwa, Wacayslihii waa kuwa, yaa salaam. Halkaa waxaan ku arkaa ayaay saldanadii yaryo reer Daahirkii waa kuwa. Halka waxaan ku arkaa Looge, inaa lilah. Halkaa waxaan ku arkaa Cabdalla Sacadkii, nacala shaydaanku iyo dadkii lacagta lahaa. Busambuurkii Habar Jecladii waa kuwa, daarihii indha deera halkaa ka muuqda, nacalaa shaydaanku iyo damal waa taa iyaduna soo qortay.
Makaahil Dheere, Jibriil Yunis, nacalaa shaydaanku yal, waa kuwa dadkii reer Gabdoonkii, waa kuwa nacalaa shaydaanku yal, waa suuqii baqaarada. Yaa kale halkaa ku hadhay? Reer Samatar farayoy, niman Samatar xildiid ahayn xaawalay noqoy. Haabakor Ciise waa kuwa Ciise Musi, nacalaa shaydaan ku yaal. Waryaadhahan caawa laygu caleema shubay, dee waa lay caleema saaray. Biciidii waa kuwa Ceelaf Weyn, laandheerayaashii Garadag, Ceelaf Weyn, muxuu ahaye, ayo Abdiraxmiinka waa kuwa, oyoy Musacri waa kuwa dadkii caadiga ahaa, iyaguna caaqilkii Somaliland bay ish caleema saareen. Ingiriis carree, nacalaa shaydaan ku yaal, waxaanaan garanayn iyo Cali Abakor baanu doonanay inay garaa iyagii haddaan iska doonan layn isaaqna lama yaaban saake. Ree Cabane waa kuwa, ayo ciidagale weyne way socdaan, Noox Ismaaciil, nacalaa shaydaan ku yaal. Naftii nuuxiyadda markaan arkayada waan qoslaa. Bah gobadii waa kuwan, Jabuuti, Etoobiya, Calatriya iyo Somalilander, qaaradda Geeska Africa. Waa xadaaradii. Haddaad bah gobo maqasho, waa bahdii gobonimada iyada loo daayay, waa inanta ayaan mee caaqilkeedu qabiil wax taraya bay tiri. Nacalaa shaydaan ku yaal, meelaan bah goba joogina lawana joojin. Waa biyo Shiinaha, waa yaa gadiidkiibaa maraya, Jibriil Bokorkiibaa maraya. Oyoy waryaa, reer dalalkii waa kuwa, reer xareedkii way hunaha iga tucsan, hayaay waa lagu dhanyey, nacalaa shaydaan ku yaal. Horgad yar baanu ku jirnay, dadkiiba waa kuwan. Cabdallah Bokorkii waa kuwa, Xuseen Bokorkii way socdaan, ciidiba kama maqnaa. Maxamed Ciisi waa kuwa, Soolomada hulla Salabaangaaliyo weye, way socdaan iyagina, waaba loo dhanyeyba, waaba Afyare, nacalaa shaydaan ku yaal. Arabkina waa kuwa, waaba loo dhanyey. Makaahilkii baa bartaa maraya, Axmed Nuuxi baa maraya, Cali Barrihii baa maraya, reer Maxamuud baa maraya, nacalaa shaydaan ku yaal. Reer Caddaa waa maraya, deerayahankii waa kuwa, Aadan Madoobe, Axmed Siiraayaan xasuustay iyo Cumaani, Aadan Ciise, Shayba Matoris, Saxaaq Cari waa kuwa reer Hargeysa, waa dhashii asalka ahayd, Xirsi Cismaankii waa saldanadii la yaqaanay, waa dadkii caadiga ahaa, Belweyntii Gabooye, Muse Dheriyo iyo Mandhibaa, nacala shaydaan ku yaal. Waaba Somaliland dhamaystiran. Waa Cumarkii waa kuwa, Samaroon Siciid, Burta Saw iyo Samow Boramaa socota. Allahayaa hor Carfaan waa taa, Samana Cabdalle, farabeen ma sheegaane, saldanadii Arab Weyne, Jaamac Siyaadkii way socdaan. Hayaa xaggii Soomaaliyadayda weeye, waa qoladii sayidkay ku sheegtay Cabdalla Isxaaq, nacalaa shaydaan ku yaal, ina libaaxsan ka taabtee, waa libaaxii shaarbaa maalintii watale ciyaarku ka taataabtee naba korlowga, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa dhashii magaalada Balli Waran Cadde, bartanka Hargeysiya, Musto Jaamici, Muuse Cari waa kuwa dadkii la yaqaanay. Habar Yunista iyo waxaan iyo waxaan ma jira. Ingiriis Caraa socda waa kuwa, reer Liibaankii baa socdaa, nacalaa ku yaal. Dhamalaadan waa Liibaankii Sacad Muuse iyo kii ciida galaba way socdaan. Oyoy, Jibraaciil baa socda, yaa ka maqantay? Jibriil Abokor baa ku xiga, Sugulla halkaa maraya, Cabdalle Sacad baa bartaa maraya, Gumbuur nacalaba Gumbuura waa dadkii caadiga ahaa. Reer Sugulla waa kuwa, waad eeg sarreeye hoose. Dowlad bilaa Sugulla miyaad aragteen? Dowlad bilaa Muuse Carraa miyaad aragteen? Waa dowladdii laangaabyada. Laangaab laangaab buu soo kaxaystaa, ciilana ciilanunbuu wataa. Waa dowladdii yaryarka iyo kabash kabashta iyo kushkushuya qarafaaji. Waa dowladdii yaryarka weeye. Hurda ayaa soo urursaday, dadaan kuma toosin, dadaan waxba yeeli karin buu urursadan, waxba diidi karin, waxba yeeli karin, yaryarku urursadaa. Waa dowlad bilaa Muuse Caraa, waa dowlad bilaa Cabdulla Isxaaq oo bilaa Waran Cadda, waa dowlad bilaa Sacuud Suro, waa bilaa Sugulla. Muuse laandheer waa ka taagayo, laandheerayaashu urursan jiray. Waa dowlad bilaa Cali Siciid oo bilaa kitaaba, waa bilaa ilaah tani, nacalaa shaytaan ku yaal. Xuseen Abubakarka waa kuwa reer Iilaa socdaa, reer Guuleed Suldaan, nacalaa shaytaan ku yaal, waa kuwa iyagi loo dhammaystiray caleemasaarka caawa caaqilka guud ee Somaliland. Yaa ka dhiman? Ciise Daauud waa kuwa. Yaa horta cidda ka dhiman? Ugaadh Cumar, nacalaa shaytaan ku yaal. Horta Habar Yunis bilaa Ugaadh Cumar amaba aqaanaba, waa bilaa midix, nacala shaytaan ku yaal. Waa gobonimada dadka laydiin sheego, rag iyo dumar. Dumarka Ugaadh Cumar dadka lama mid aha, ragga Ugaadh Cumar dadka lama mid aha. Hawd iyo magaalo gobonimada geedkeedu waa Ugaadh Cumar. Reer Gabdoonka xataa waa kuwa socda, suuqii Sharaaqlenka ayay caleemasaarkii coomada kasoo tuurayaan. Reer Xareed baa socda, nacala shaydaan ku yaal. Muusafiin iyo Habar Carfaan baa socota, Muse Ismaaciilki way socdaan, Cabdidheeri baa socda, reer Dudubkii baa socda, reer Sahalkii baa socda, Ugaadha Bokorkii baa socda caleemasaarka caawa, Muuse Ismaaciilka baa socda, reer Muumin baa socda, Ayuub iyo duriyadii curadkoodii baa socda, Afyaraa socda, Cabdi Xirsaa socda, hooyo Cabdilla Xamidna way soo sharaxeen, Ismaaciil Xaji Nuuru yimi, Cali Siciid baa xataa socda iyaguna. Muuse Ismaaciilka waa kuwa Soola Madow, reer Shirdoon Gadiid, nacalaa shaytaan ku dadkii loo yaqaano weeye. Shirdoon iyo Gadiid markaan maqlo waxba dee dadkii magaalada weeye, suuqa Shiraaqle xusuusaa nagu dheehan. Hadda waa maqlaysaan, waa dadkii koobka caanaha iyo timirtaana wada cuni jirnay annaga. Hashayada marka halkan lagu liso ayay iyaguna timir sonkorla noo keeneen, deetana rodolka iyo koobka caanaha sii baanu odhan jirnay. Awowga iyo awowgood baa is yaqaanaa.
Haddaa maqlaysaan, waa isla joogi jirnay, waa isguursan jirnay, waa isla jiibsan jirnay, waa isla qosli jirnay, waa isla jiboon jirnay, waa wada joogi jirnay. Iyaga xusuuso gaara Nuux Ismaaciil iyo reer Gulduun ayaa xusuuso gaara dhashan magaalada Awlaad Alcaasima la yidhahdaa. Nacala shaydaanku yalba Dhulbahantadii way socotaa. Samane Abakor Qaasinkii baa socda, Faarax Cabdullah socda, farabeen ma sheegeen. Nacala shaydaanku yaal. Yaa haddaba ka dhiman? Samane iyo Guulal oo wada socdaa waa kuwaase, Ciidagaloo dhamaystirani waa kuwa, Cabdiraxmaan Sacad baa socda. Yaa haddaba cidda naga dhiman caleemasaarka iyaga? Maxamed Casaa socdee. Yaa naga dhiman? Yaa naga dhiman saaka inaanu nahay caaqilkii Somaliland, sayidkii Soomaaliyeed? War cidda naga dhiman iyay tahay? Gabdho Yuusuf baa xataa socda, Muuse Ismaaciil baa socda, Ciise Muuse socda, oo Biciidaa socda, oo yaa socda, reer Sahal baa socdee. Yaa naga maqan? Xuseen Abakorku waa kuwa, Faarax Maxamed waa kuwa caadiga ahaa, Muse Cabdalle iyo Laqaani waa Faarax Maxamed Galaqato, Maxamed Ciise ay wada degaan iyo Garxajiska. Maxamed Casaa socda oo Carabalaa socotaa, Warsangeli waa kuwa saldanadii baa timi, xataa guud baa nagu calaama saartay. Inaa lilah. Cumar iyo Dubays waayahay. Reer Xareed, aad iyo aad baa umahadsantihin horta caleema saarka inaa Huubo runta u sheegtaan oo caaqilku taageerayaashiisa u wato. Huubo inaa been u sheegtaan, Hurdaaye iyo Huubada daba socota inaa beenta u sheegtaan oo aa u sheegtaan oo taageerayaasha idaacaddu inay badan tahay, nin qalbi furan inaan ahay, nin naxariis badan inaan ahay. Waxaan ballan idiin qaadaya shacbiga reer Somaliland oo charity-ga iyo waxqabadka iyo biyaha iyo caafimaadka si siman inaan idinku shaqeeyo, ilmaha tahriibaya inaan si siman ugu wada shaqeeyo, inta aakhiro ka dhiman inay aakhiradayda anfacdo, qofkii dhibaataysan qabiil kastuu yahay inaan berber istaago, iisoo sheegaysaan oo aan berber taaganahay, to adduun aan leeyahay iyo to aan dunidaba ka soo qaatay. Waxaan idiin ballan qaadayaa meel kasta oo biyo la'aani ka jirto, reer Daahir iyo Noqoshay ha noqoto, oo ha noqoto Maxamed Casiya Koone, oo ha noqoto saldanada Subeerawal, oo ha noqoto Makaahiil iyo halkay geela ku raacaan, oo ha noqoto Balle Cabane iyo reer Samaterbertay degaane, inaan caaqilkiini ahay oo si wada siman aan Somaliland ugu shaqaynayo. Fidna wadayaasha aynu iska qabanayno, qaswadayaasha aynu iska qabanayno, siyaasadda qabaliga ku salaysan aynu iska qabanayno. Inaan Xaaji Cabdiwaraabihiini cusub bahay baan idinku dhaaranaya, inaan nabadgelyada dalka ka shaqaynayaan idinku dhaaranaya, inaan ummaddoona isu soo jiido ka shaqeeyaan idinku dhaaranaya, inaan Soomaali wanaag kula noolaano oo geedkii ay Soomaali isugu iman jirtay lagu wada hadlo oo dhibaatooyinka lagu xaliyo, oo aan dadka idinka soo daayo Laascaano, oon dadka idinka soo daayo Garoowe, oo aan wiilka Sacad Muuse iyo wiilka Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Gadabuursi iyo ka Habar Carfaan ee Laascaanood ku xidhan layidhaha waa sayidkii Soomaaliyeed ee Liibaan oo soo fadhiiso, oo aan Soomaali u kala dab qaado, oo aan meel walba nabadgelyada hor kaco, oo aan fidnada ummadda laga joojiyo ayaan idiin ballan qaadayaa. Ilmaha Daarood ee ku xidhan Hargeysa inaan uga sii daayeen xaggaageeyo, ka kalena xaggaageeyo, hay-adda Bisha Cas inaan noqdo, inaan ummadda Somaliland qadiyadeeda aanan ka hor imanin, inaan walaaltinimadeeda aanan ka hor imanin, inaan wada noolaanshaha aanan ka hor imanin, inaan shaydaan iyo wixii la socdaba naaro. Shaydaanka bartaa fadhiya beenaalaha ee inta Cabdirasaaq Khaliif ku shaqaystay markii dambena diray, shaydaanka inaan iska naaro ayaan idiin ballan qaadaya. Kulla aadama khadda xata alambiyaa. War wixii horeen galay khalad bay ahayd, war wixii ummaddaan u geystay khalad bay ahayd, war qola maatay nin weyn oo aqoon-yahan inuu la soo fadhiisto qalad bay ahayd, war faquuq iyo qabyaaladda qalad bay ahayd, waar maantana fartajin gaadhay oo waxyigu wakhtigu rasuulku kusoo gaadhay aan gaadhay. Maantaan cagaraadka iyo caqligaygu ii dhammaystiraye, nin dambuu dhiidhi gelinayaa ma jirto. Cumar bin Khadaab baa xalwad ilaaha cunayey. Haddaan khaldamay ma Ilaahay baa iyo diintaa ka baxay? Mee weeye khalamaataan la soo istaagay. Jin baa i dirdiray, sixir baa gacanlibax layga soo saaray, buug cagaaran oo beenaa meel layga soo dhiibay, Waare Muuse Cabdibakar looga igu shaqaystay, balaayo dhan faraha iga geliyey. Wax allaala waxaan lahayna Ciraa lahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi isagaa lahaa. Isna intuu ka farxashuu kursigii fadhiistay, si yiri Liibaanoo meelaha ku dhuudhumo, laba askari aan ku siiyo. Lix askari yuu siiyey. Yiri dembigaaga ha lagaa ilaaliyo. Bal nin kale dembigiisa laga ilaaliyo ad aragtay. Gurigaygii dhamaabaa kamarada lagu rakibay, khaakha yiraad lix askari. War maxaad wadaa? Dahayo dembigii aynu galle adigaa lagu tahay ma walaal soo digan adigu ciidankii afduubka haysta balaayadan adaan dhigay. May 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 may, ciidan laan magaalada ha mare. Waa saanan u hadal boonan cid baa lagula sheekaysan ile balaayo dhan baan ogayay. Marka sub iskuweer iga qabto. War waa waxaan ciidan iga kala daa. May lix askari ha lagu ilaaliyo. Habar washma kolba meelaha igu soo tirta cadaanteeda kaalay. Hana ciriiri alla ku geli oo cadaabaha alla ku geli. Yaa aakhirad anigu ma gelaya, adaa gelaya, hala naar baata. Inta adduunyadoo dhan soo gubay buu yidhi. Ninkii meelaha ka dhurbay ciidala ku ilaaliyo. War weli markaan xasuusto, war naadana markaan xasuusto. Ma waxaad aragtay balaaya nin galo nin kale laga ilaalinayo?
Ma waxaad aragtay dembi nin leeyo ninka laga ilaalinayo? Weli mucjisooyinka dalka ka dhacay. Markaan leeyahay madax ku tiyo habeenkii bay shaqaysaa. War inaadan ma waxaad aragtay dhiig nin leeyo nin kale laga ilaalinay, qaylo nin leeyo nin kale, cay nin leeyo nin kale laga ilaalinay, buug cagaaran nin leeyo nin kale laga ilaalinay? Soo dhex marsan ilaa idaacadahay dadku u dhiibtaay. Daahir yaalaan ahay idaacad wareegto awrka saara. Idaacaddan hawada ka soo qaylinaysana Cirraa lahaa. Hal waxaan isleeyahay adiguna magaaladaad iska lugayn, isagana dadkaa ka daba qaylin doona. Maya, anigu madaxweyne ana koofiyad casba ilaalinayso, adigana dee waar xaggaad iiga baxsatay? Maya, lix askari baan ku siiyey. Haye, hawaale lix askari culayskoodii qadadoodii gabadhayda khaatiya maabay taagantahay. Dembigan aan galay maxay tahay? Waan sameeyey. Weligay ma dhoofin, buur ma korin, baaskoolada sida loo rida ma aqaano. Maraykaagana madaxweynahan sheeganayo Cabdiraxmaan Hurdaayow, dembigan aad askarta igu siinaysaa maxay tahay? Anigu wasiir maihi oo xildhibaan maihi, sharciga askari siinaya muxuu yihi? Maya dee adiga haddaanan askar ku siiniya dambiilo noqonaya. Hadda waa misoo indha adag yihi, dambiilahan adiga hayni miyuu jiraa? Hanada qof indha adag baan gurigan dhex fadhiya. Hor walaal, dambiilahan adiga hayni miyuu jiraa? Maya dee show ninkaniba tooshku igu qabanaya balaayadoo dhan inuu iska reebu doonayo, yidhahda ninka askarta wata ee baqanaya balaayoo dhan dhigay. Askari aan rabaa saaka ma jiro. Ninka Nuux Ismaaciil baa ilaalinaya. Askari aan rabaa ma jiro. Jibriil Abakor baa ii goglaya. Balaayadana adigaa lahaa oo qaadanaya, ama askari ha ku ilaaliso ama la lugay ama Abakor looga ha ku ilaaliyaan, adigaa leh. Aniga yaarab iyo Habar Jeclana kala ilaalin maayo, aniga Nuux Ismaaciilna kala ilaalin maayo. Ingiriis baan joogaa, shuruucda Ingiriiska ay qabanaya haddaan qori qof ku toogto. Sida loo rido baaskoolada ma aqaano, Garowe lix midhleyda ma aqaano. Bariya wax dilay hooyada iyo daabaha baa dilay iyo adiga. Wanjalaad caadi ahayd ba inuu ciidan igu wareejiyo. Isagaa dilay oo qaatul ah, isagaa lahaa iyo cayladiisa iyo caaqiladood iyo xildhibaanadiisa. Buurta isagaa lahaa, meel loo maro weligay Gacanlibaax ma arag. Si yiri lix askaraa ku ilaaliyaan, shaw Isaaqoo dhan biigu soo jeedinayay. Waryaadhahen, miyaan la iwanjalin walaalayaal? Hallaan idinku dhaarshay, miyaanu iwanjalin? Markii aan waxaana culaysa iyo askartan iyo ciidamadan ma qaadi karo, oo waxaana culayska gabadhaydu dharkan ma mayri karto, oo waanu daalana meelaanu ka nafisnaanu doonayna, oo aan idhi waar sabaystay naga daaya, oo aan idhi waar suldaanka Cabdalle Sacad waa suldaan sabayste un baa la yidhi yaa godkii baad ka soo baxday ahaa, oo dadka waxay doonaysaa inaad ummaddii iska maydho. Bugdhe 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 jugdhe bugdhe jigdhe. Haya, jeelka waan kaa soo deynaa. Lixdii askari qolkii yaraa ee masallaa ku xidhno, guriga yaraa masallaa sidaa ugu xidhno. Hadda waa wanjalaad caadiya, wanjalaad caadiya. Hadda wallaahi meel wax lagu tooganayo iyo meel la isku dilayo inaan haadan imkaan hayo, tan imka hayuun baan hayay. Dad bay laysa, cid bay toogatay, Ciro kan kale dowladda wuu boobay, wuu qaaday. Iminka tan dilaama ku noqonaya anigu. Imise qofaan kalaaftay, imisaan rogay shaa. Iminka wiigii u dambeeya waan qaylinaye, walaal, imisaa dhimatay? Idinka Isaaq waan idin weydiiyey, imisaa dhimataan idinku yidhi. Xaawadan aan qaylinayaa. Ninku waa ninkii la Cirro iyo Muuse ma isbedelay. Imisaa dhaawaca, imisaa dhimatay? London baa kasoo qaylinayaa, London hoyo freedom and no criminal. Imisaa dhaawaca, imisaa dhimatay? Sheega aan dambiila noqday. Imisaa Bakar loogaa baa dhimatay? Ciidankii imisaan ka dilay? Te walaal garta noo qaado idinka islaame, miyaydan Soomaaliya islaam ahayn? Imisaa dhimatay, imisaa nool? Nothing, so zero maaha. Allahaygaan ku dhaartay, saasaan ka ahaa daacad baan iska adeera. Markuu idhahdo dunba qalbidii jiri jirtay balaayo adeerso, deg deg adeero, dad qalataad hayde. Anigiina dhiigkaygii miiratay. Akhirkii markaad ummaddii soo wada jaqday baad halkaa iga jaqday. Meeday meeshii halkuu iga nuugay halka ahay? Marka laaluquntaa xilli iga geliyey, isagaa laigeeyo ay jaqay. Waxaan daba socdo oo dhan dhiigood u jaqaa, halkaasuu habeenkii ka jaqaa, guriga Khadar buu tagaa u jaqaa, inay lu jaqaa. Dadkani way wada adoonsan yihiin. Saaxirka meesha fadhiya dad qalatada darakuladaha halkaasuu iga jaqay. Inta habeenkii guriga biibsiga laygu geeyey, haa, luquntaa layga muday, laygama muday walaaleel. Askartii ciidanka toona may ahayne, dad qalata ay heshay. Markay dhiiggii dadweynaha cuntay, Somaliland cuntay, anigii halkan iga jaqday, waan xamili kari waayey. Fidhiqa igu wareegaysa leeyahay, fidhiqo hataa fidhiqa yar saliidaas igu wareegayso. Isagaanu dhinto 12 sanaan hortahay. Akhirkii wiil adigaa ku jaqo halaay dad qalato.
Dad qalato halkida Kaahin waa la isku fahmay, waa la isku fahmo. Dad qalato dhig dambaad cabaysaa ma jirto, kayga iyo ku kala toon anama kala soo baxsanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Dad qalato kala soo balaaya kaa qoslin, balaaya ma waxa i helay waad yaabaysaa, wallahi billahi tallahi. Waxa aan yarayn baa helay halkaa wey. Hadda soo arki maysaa, dhiiggiina bay jabta. Iminka dalkaan idinku imanayaa, Ciraan mucaaraday, imise askari baa dhintay, imisaa dhintay, dembigeen galay Habar Wala, imise ciidan ay siinaysaan se Cali Abukar iga ilaalisaan iyo xukuumaddii Ciro, imise qaranka dambiile, dembi intelegba qaranka ka gala. Ilaa waa kuwan iminka le afartii la socday, waa dambiile qaran, waa qaran dumis, waxaasay dhurayaan. Marka inteen la gela qaran dumis baana idinkana waan idila ahay. Labada dhinacba imisaa dhinacayga ku dhintay waan hadlaya, cidna zero, nothing. Sababaan askari ku mutaystaa ma jirto. Markaa dilaa aan ina Ciro ahayna ma jiro, dilaa aan ina Ciro ahayni ma jiro, qaatulaan ina Ciro ahayni ma jiro. Xataa inaan yahamaan waa ninkaan ina kursiga ka dhacay subaxu soo fadhiistay. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, saddex jeer baan idiin dhaartee. Markii aan ku celiyeen qaraacayna, qosolku ku dhuftay naf bile aadana oo islaami sida uma qososhee. Kelmad baan idhi, halow, saan ii waran, saan idhi, wallahi waan kaa yaabay siyaasadnimadaada. Dhag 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 buu yidhahdaa. Weliba kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranaya, 18-ka islaam ee dhintay, qoysaskaa ka dhintay, aamiinna dhaha. Ilaahow AIDS iyo kansar igu rid oo naaraha igu cadaab. Aamiin dhaha haddaan been sheegayo, Ilaahay hay naareen. Qof islaamaa laydinka dhexelayahay. Waxaan idhi siyaasi cajiibaa too dhintay khatara. Dhag dhag. Waa taariikhaha dhacay. Sababtu maxay ahayd? Wuxuu jecel yahay inaad ku tiraahdo self esteemkiisa quudiso, tiraahdo siyaasi weyn oo tegey baata. Wallaahi suma wallaahi, waxaan ku ihi siyaasi cajiibaata inaad hor fadhiisato reer Somaliland aad tiraa dhiigga dadweynaha kursi ku raadin maayo, iyadoo markaa dee aad ku jiqsiinayso ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Laakiin wuxuu u qoslay kayr alxad, kayr alislaamnimo. Anaa jaxjaxay, yacni waa nabarrada igu yaalla ee aanan ilaabin. Ilaa waxay golaaftan bay ahayd. Qof naxariis badanna waana qofka dadka xanuunsanaya gacantiisa ugu maydha, baanan isweynaynin. Famous baa tiyo, cid baa ku taqaana, iyadoo Soomaaliya oo dhan ay ixtiraamto. Inay yidhaho hawiyaa igu dulmiyo, ninka yar ma walaalaatiin, ma wardaagbaatiin, milbabtaatiin, saan maya, anoo gacmahayga ugu maydhahay. Makolota inaan nin askari luqunta lagaga istaagay oo dhintay inaan ku qoslo, inaan ku farxayo. Dadku way iska hor imaadaana, way dhintaane. That is he is how heartless, shameless uu yahay ina Ciro. Shakhsiyadda ina Ciro waa taa. Kitaabka Qur-aanka ee soddonkana waan idinku dhaaranaya, aamiin dhaha. Shakhsiyadda caadiga ah iyo real personalityga ina Ciro waa taa. Waa waxyaalaha aanan weliga ilaabaynin, inaanu qiyam lahayn, inaan ogaa uu qoslay. And I will never forgive myself. Waxaa naftayda ma yani ma aamini karo oo naftayda ma saamixi karo inaan propagandada mediaha qayb ka ahaa. Cidna ma dilin, cidna ma taaban, laakiin how heartless ninkaa u xun yahay aanu taabtay, laakiin meel laga soo noqdaa may jirin waqtigaa. It was deadly finish. Waxa dhammaaday bay. He was heartless. Qosol doqoniimaa uu siyaasad isku moodayay, uu karti isku moodayay. He's heartless, baseless, bilaa qiyama, bilaa karaama. Aamiin dhaha haddaan been ka sheego inay cuquba degdeg iyo adduunkayga ka soo baxdo. Aamiin dhaha in Ilaahay cadaabihiisa i geeyo haddaan qosolkaa ina Ciro been ka sheegay iyo kelmaddaan isweydaarsanay.
Aamiin dhaha in adduunyada aanan ku nasan haddaan ina Ciro kelmaddaa been ka sheegay. Ilmaa indhahayga kusoo istaagtaa markaan xasuusto in ninkaasi dalkaa xukumi doono. Walbahaarkii ugu weynaana taasay ahayd, ku qoslaya dad dhintay oo ciidana. Hadalka ha yidhaahdo daruuf baa kalifaysay, laakiin markaan siyaasi weyn baa to arrintiiba gebigeediiba waad ka farxalatay inuu qosolka intaa lee ku dhufto. Yani waxay i tustay ummaddaa ninkan ku aaminaya inuu haar la siiyey. Ilmaana ilmahayga kusoo istaagta marka ninkaa ku aaminay ummadda Somaliland iyo dembiga intaa leegan qayb ka ah. Waa evil, waa baseless, waa doqon, waa bilaa qiyam, waa bilaa qaayo. Mana ilaabayo naftayda inaan ninkaa xasuusto. Ilahay u naxariisto intii dhimatay iyo ehliyadoodiiba. Barnaamijyada dambe isugu soo noqon doonaa.